Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Barnaamijkeenna caawa waa Karkar. Waxaan ooga hadlaynaa xaaladaha Puntland. Puntland, jaalayaal, qodobkeenna koowaad wuxuu noqonayaa duulaan dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday maamulka Puntland. Maaha duulaan sahlan, maaha mid laga aamusi karo. Ciidamo macawisley ah oo markii ugu horreysay taariikhda abid laga aas-aasay gudaha Puntland. Deegaankee laga aas-aasay ciidanka? Ujeedka loo aas-aasay maxay tahay? Ma waxaa lagu dhabar jebinayaa howlgalka ay Puntland ku jidho? Waa faahfaahin doonaa qodobkaas. Qodobkeenna labaad intaanan u gudagelin, bal kilib yar ila daawo mid ka mid a xildhibaanada federaalka oo sir aan caadi ahayn kashifay kana hadlay maleeshiyaadka lagu aas-aasayo deegaanada Puntland.
Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weeye qaybo ka mida Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas-uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey Mas-uuliyiinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey
Halkaasaan ooga tegaya. Sii dheeraan karo oo maaragtay qodobadeennii kale ayaan u gudagelaya. Waa isla fahnay warka. Qodobkeenna labaad, maamulka Puntland ayaa noqday maamulka ugu cadaaladsan maamulada ka jira Soomaaliya iyo xataa dowladda federaalka. Ninkii wiilka yarka dhangadeeyey ayaa lagu xukumay 4 sano oo xarig ah iyo in laga buriyey shaqadii uu ka shaqaynayey, loogu baaqay dadka reer Puntland inaysan shaqo siin, lagu xukumay ganaax dheeri ah oo $1,500 ah. Puntland halka ay sidaa ugu cadaalad fashay wiil yar oo ajanabi ah oo askari ama sakuurad waardiyeynaya suuqa uu dhangadeeyey, dowladda Soomaaliya waxay cadaalad u weyday gabar la gubay oo dab la qabadsiiyey, caddayma laga hayo, muuqaalla laga hayo, aabbaheed iyo dadkeedii ay cadaalad raadinayaan. Ninkii oo la xukumay ayaa haddana xukunkii lagu fulin waayey. Waa qof la gubay ayaa reer Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ay cadaalad u waayeen. Puntlandna waxay cadaalad u samaysay cunug yar oo la dhangadeeyey oo ajanabi ah. Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku caawa meel dheer inuu ii gaaro ayaan rajaynayaa. Waxaana rabaa halkan inaan ka baraarujiyo shacabka reer Puntland. Muuqaalka noo sii share garee, like-ta la dhac, aragtidaaduna waa muhiim. Jaalayaal, sidii aad muuqaalkii hore ku daawateen, qodobadeennii hore aan ku sheegnay, Puntland duulaan qaawan oo aan loo meeldayin ayaa lagu soo qaaday. Argagixiso ayaa ku soo duushay, waa ay ka adkaatay Puntland. Mar kale argagixiso kale oo shaati dowladeed qabta ayaa ku soo duushay. Dowladda Soomaaliya duulaan aan loo meeldayin ayay Puntland ku soo qaaday. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda magaalada Boosaaso laga sameeyaa ciidan macawisley ah iyo ciidamo dowladdu ay qoratay oo maleeshiya beeleeda. Waa Boosaaso, waa xaruntii ganacsiga, waa xaruntii ganacsiga bariga iyo bartamaha Soomaaliya, meel macno weyn leh weeye. Waxaan rabaa marka reer Puntland inaan u sheego nin la yidhaahdo Xoosh iyo nin haysta meeshaan booliska xukuma oo la yidhaahdo Ina Diyaano ayaa Xasan wuxuu u wakiishay, warkaan fiirso, ayaa Xasan wuxuu u wakiishay in Puntland ay rabshado ka abuuraan Puntland halganka ay ku jidho oo argagixisada ay kula jidho si looga jeediyo, in magaalooyinka Puntland laga qoro ciidamo macawisley ah oo ciidamadaasna in la marin doono database-ka dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay taariikhda ciidamo gaarayo ku dhowaad kontomeeye gaarayo oo ku sugan Puntland si toosa mushaarkooda Muqdisho looga soo xawilo oo Puntland lagu siiyo. Waxaan leeyahay marka dadka reer Puntland baa rabaa inaan u sheego, ciidamo ayaa la sheegay in laga qorayo deegaanada Puntland. Qaybna waa la qoray, qaybna waa la qorayaa. Qorshahaasna deegaanada Puntland oo dhan baa la rabaa in laga fuliyo. Maxaa qorshahan Xilligan ku soo beegay qarashka iyo wakhtiga lagu bixinayo in Puntland lagu kiciyo maaragtay shacabka iyo ciidankaba oo la dhabar jebiyo qorshaha reer Puntland oo midaysan ay argagixisada kula dirirayaan, lacagta lagu bixinayo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo ee maleeshiyaadka lagu ururinayo, maxaa loogu diri waayey wiilasha macawisleyda ee ku dhimanahayo Shabeellooyinka iyo mataqaanaa hareeraha Muqdisho iyo Beledweyne? Maxaa halkaas loogu diri waayey? Maxaa adinka laydinkugu soo dira? Maxaa adinka ciidanka laga qorayo oo aan laga qorayn deegaanada kale, rasaasta Boosaaso lagu daabulayo iyo Garoowe oo aan la geynayn deegaanada kale, maxay tahay? Boosaaso argagixisa ma haysato. Shacabkeedii iyo ciidankeedii iyo dowladdeediiba waxay ku mashquulsan yihiin buuraha Calmiskaad si argagixisa looga saari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud cadaawadda uu Puntland u qabo meel fagaara ayuu ka sheega. Shacabka reer Puntland iyo maamulka reer Puntlandna waa og yihiin, laakiin waxaa nasiib darro ah in niman mas-uuliyiin ah oo reer Puntland ah oo Puntland cod ka raba oo waddankoodii masiibo iyo balaayo ka abuurayo aan ka abuurnay, oo Xasan fikirkiisa inta soo qaada guracan Puntland ka fulinayo. War ma wayse kuwaasi reer Puntland ahayn? Ma wayse reer Puntland ahayn kuwaasi? Ma waysan kuwo wax garanayo oo caqligaan annaguba garanayno garanaya ma waysan ahayn? War dowladda Soomaaliya oo kugu taageeri weydey argagixisadii aad la diriraysay, dhaawacaagii diiday in la qaado oo caafimaad dibaddaa loo helo, argagixisadii kugu taakulayn weydey, afka kaa oran weyday waa guulaysteen, waa geesiyaal, tilaabo fiican bay qaadeenoo horumarray sameeyeen, afka kaa oran weyday, ma u malaynaysaa inay adiga dan iyo hub iyo ciidan inta kuu qodho, meelo kuu xorayso, qorshe kuu samayso? Waxay keliyoo samaynaysaa, waxay keliyoo diidan yihiin waa nabadda Puntland. Puntland baa argagixisadii maxalliga ahayd oo dowladihii Maraykanka iyo Ruushka iyo intaasoo dowladood ay ka adkaan waayeen ka adkaatay, yaa ayadoon ciduna taakulaynayn. Intaasaa nabar ku ah, intaasaa xanuujinayso, intaasaa danqinayso. Waxaan leeyahay reer Puntland, maanta ninka reer Puntlandka baan idiin sheegaya. Ninka reer Puntlandka, ninkii maanta difaacaas ka qayb qaataa reer Puntland, ninkii maanta Puntland u danqanayo, argagixisadaa la dirirayo, shacabkaas iyo dowladdaas diriraysa garab istaaga ayaa reer Puntland. Ninkii Xasan Dhiiqo iyo Damjadiid la socda nugu tiim ma aha, nugu Puntland ma aha, nugu nidaam ma aha. Waa nin cadow la socda, horgal weeye, halkaasuu joogaa, dantiisuu yaqaanaa. Maxaan cunnaa, maxaan liqnaa baa la yidhaahdaa. Damjadiid buu ka mid yahay, waa jamhad, waa nin jamhaddaas un ka tirsan. Waxaan leeyahay marka halna waxaan leeyahay nimankaa siyaasiyiinta uu wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyo, taliyaha booliiska Soomaaliya iyo ragga kale oo reer Puntlandka oo Xamar wax ka aloosayo oo wax ka abaabulayo, ilmaadeerayaalo, waxa koonfurta ka socda waan ogna. Dowladdu hadday tabar hayso, hadday awood hayso, hadday dhaqaalo hayso, hadday rasaas hayso, ha ku bixiso amniga Muqdisho iyo Jowhar keli a intaa ha ku bixiso. Reer Puntland ayagaa isku filan. Maleeshiyaadkan iyo waxa ay diyaarinayaan inay wax diyaariyaan meesha laga rabo waa meesha argagixisadu haysato. Intaasaan leeyahay, idinkana Ilaahay xaqa ha idin fahansiiyo ayaan leeyahay. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa. Qodobkayga labaad, maamulka Puntland tillaabo dahabi ah oo ma aragtay sumcaddii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed kor u qaaday ayay mar kale sameeyeen. Tillaabadaas waxaa weeye in askari wiil yar oo ajanabi ah oo suuqa ka shaqaysanayey garaacay la xiro, la maxkamadeeyo, la ganaaxo oo ganax lacageed la saaro, loogu baaqo inaysan shacabka shaqo siin, kadibna 4 sano oo xariga lagu xukumo. Halka magaalada Muqdisho gabadhii dabka la qabadsiiyey, la gubay.
Dhimatay, carruurteedii ay booyayaan, aabbaheed booyayo, ay cadaalad la'san yihiin ilaa hadda. Soomaali oo muwaadiniina dab la qabadsiiyey, dab wax ka xun miyaa jira? Halka Puntland ay u cadaalad samaysay wiil yar oo mataqaanaa la xanjafiyey ama la uleeyey, dowladda Soomaaliyana waxay cadaalad u weyday gabar la gubay oo dab la qabadsiiyey. Luul Cabdicasiis weli cadaalad waa kala ah. Wiilkii yaraa oo Carabka ahaana 24 saac wax ka yar ayuu cadaalad hela. Arrintaa markaan ka gudbo, dee Xamar iyo waxa ka jira waa isla ognaa. Arrintan xukunka maanta ninkaa odagaa lagu xukumay baan rabaa inaan ka hadlo. Ninkaa odagaa waxaan anigu Puntland ugu baaqi lahaa iyo maxkamaddaba inay xukunka u khafiifiyaan. Waa nin oday ah. Inta badan dadku markii ay da'daa gaaraan, camal xumo fara badan baa jirkooda gasha. Waxaa laga yaabaa inuu qabay dhiikar, waxaa laga yaabaa in uu iska camal xun yahay, waxaa laga yaabaa inuu dhiikar qabay oo caafimaadkiisaba ay ku jirtay inuu cunugaas garaaco. Dadku markay weynaadaan waa iska camal xun yahay. Isagoon xumayn ayaa laga yaabaa inuu iska camal xumaa. Qof sooman, gaajaysan, waayeel ah, meel joogay, siduu ciyaalkiisa u xanjafin lahaa inuu u xanjafiyey ayaan qiyaasaya. Marka si kastaba ha ahaatee, wuxuu sameeyey waa qalad. Asaguna inuu cadaalad helo, wiilka yarkaana uu cadaalad helo ayaa wanaagsan. Ninkaanu qof nafta kama 4 sano in la ganaaxo aniga caqliyan ma mudnayn, misena in lacag lagu sii ganaaxo ma mudnayn, misena in la yidhaahdo ninkaas shaqo lama siin karo oo dadka loogu baaqo ma mudnayn. Ninkaa in la ganaaxo oo la xaal maray, dad rag baa inta dad dilay yaa la soo qaban laayay oo waddankooda iska maray. Waxaan leeyahay qoladan maxkamadda joogto Puntland, war xamaasaddu yaysan idinla taraarin. Ninkaa odagaa waayeelkaa oo da'daa waxaa laga yaabaa inuu carruur u shaqaysanayey. Lacag baad ku xukunteen, kadibna waxaad tidhaahdeen shaqo yaan la siin. 4 sanona waa xidheen. 4-taa sano oo ninkaa la xidhoo la ganaaxay, yaa carruurtiisii biilkoodii kafaara qaaday? Carruurtiisii iyo qoyskiisii ilaa wax ma galabsane waxay ku nool yihiin yaa og? Cid ka warqabta ma wey jidha? Waxaan dhihi lahaa ninkaa muddo koobanna ha la xiro, bil iyo wax ha la xiro. Mataqaanaa, kolley hadda qof la dhaqan celinayo yar ma aha. Lacagta ganaaxana ha looga qaado, 1500-ka ha la siiyo, in la iska sii daayo. Kolley mar haddii la xukumay lana soo xiray, intaasaa waano ugu filan in la iska sii daayaan anugu qabaa. Oo aan 4 sano iyo ninkan waa nin waayeela, carruur buu u shaqaysanayay, xaalad uu ku jira dee ma ogin. Kolley nin suuq waardiyeynayey oo waardiye ka ahaa, dee baahida haysata waa dareemi karnaa. Waxaa laga yaabaa carruur inuu leeyahay. Marka carruurta yaan carruurta lagu dil, intaasaana odhan laha. Waxaa laga yaabaa idinkuna inaad fikirkaa ila qabta. War arrintaa ma ku saxana mise waa? Bal aragtidiinuna waa muhiim. Halkaasaan rabaa, jaalayaal, inaan uga baxo. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Waa idin salaamaya, jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.